Xiriirka kubadda cagtana waxaan aaminsanahay lacagaha badan oo sanadlaha oo la siiyo in loogu talagalo inay Soomaaliya iyo garoomadeeda iyo isboortigooda horumarintooda loo siiyo. Waa sababtan ugu keentay in aan u yeerno. Waa xasuustaa xafiiskaanaan ku soo casunnay wafdi badan oo ka socda xiriirka kubadda cagta. Kursigaasaad fadhiday bay fadhiyeen.
Yay ahayn?
Waxay ahaayeen Cabdiqani Carab iyo wafdi kale oo la socday oo ah xiriirka kubadda cagta. Wasiirka wasaaradda waxaa waday isboortiga. Soom bay ahayd, annagoo sooman baan maalin dhan garoonka wada wareegayn oo roob da'ayo baa la cabirayay, la samaynay, casho u samayn, soo dhaweyn keennay. Waxaana walaalayaalo garoonka waxay dhaheen laba option kaa rabtaan yeela, ama nagu soo wareejiye annagaa dhisayna, waxaa haysaan lacagna nagu soo wareejiye, muxuu ahaayey, annagaana dhisayna, haddii kalena waa idin taageeraynaa, waxaan idin siinaynaa contribution. Waxaan dhan horta waxaan idinku soo wareejina ma hayno, waxaan idinku wareejina waxaan cash ma haysano, waxaan haynaa waxaa la arkaa roogaas iyo qalabkaas. Lacag hadda annaga gacanta noogu jidhana male. Markaas Khayrana lacag nama siin, dowladda Puntlandna markaas lacag nama siin weli. Dee waxaan anna waxa wax ku dhisnaa waa qaaraan aan aruurino, waxaan kugu wareejina ma hayno, laakiin adigu talana na sii, naqshadan hadda aan noo samaysana na sii, contributionna na sii, intaba waa iga diyaar buu yiri. Waa sagootinay isagoo fiican oo faraxsan oo halkaasaan ugu daarnay projector oo wax alla wixiina soo galay A B C D ugu baarnay. Shilinkaana soo galay, kanaana soo galay, kanaana soo galay, kan diaspora nooga, kan Soomaali nooga, kan idaacadaan ka helnay, kan shakhsiyaad baana siiyey, wixii oo dhan halkaasaan ugu duubnay oy ku farxeen oo dheen wallaahi wax fiicanaa samayseen, isku tashi fiicanaa samayseen. Waa sagootinay, gadigan waxay u socdeen Galmudug, waa kaxaynay, baabuurteedaan ku qaadnay, waa geynay, waa u faataxaynay, waa sugnay, waa sugnay. Waxaan joogaa Uganda, waxaan joogaa Central Africa, waxaan joogaa meel heblo, waxaan joogaa xagga. Waa sugnay walaal, naqshadii wax yar baa ka dhiman, waa laydiin soo diraya. Kan annaga marka niyadda waxaa nooga haysa haddaa naqshada heshaan waxba iska sii bilaaban kadhaan. Annaga dhextaa xog maanahayn, waxba maanahaynin, niyad jabka adduunka ugu weynaabuu nagu rido. Naqshadii baan ka soo saari weynay, wasiirkaan la hadal, wasiir waxaan ku leeyahay ninkii ku aad waday oo maalin dhan oo aan soomannahay oo roob da'ayo oo jimco ah aan garoonka saa u dhex taagnayn, xagga cabira, kan hebel kala keena, ee kii kala keena, dee dan kaleu naga lahaa baan u malaynaya oo lahaa garoonka aan soo cabirta cabirkayga musawiradaydu raba inuu qaato, haddii kale naga sii naqshadii aniga iga warsuga. Naqshadii waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, nag waa ka waay. Maalin dambe isoo wacay, wuxuu 20,000 lacagaha idin siinayaa. Anugu markii waxaan ku idhi walaa 20,000 kaamaanan sugayn, intaas oo bilood baana ku sugayna, dee labaatanka ciddii u baahan sii baa idhi. Aniga intaas gogol buu iigu dhigto, wuxuu yiri, waxay tiri labaatanka meeshaa doontid la aad reerihiina sii. Anugu ma dhihin reerihiina sii. Wuxuu waxaan ku idhi labaatanka walaal annaga 20 waxba noo tari mayso, xiriirkii kubadda cagta oo dhan baa 20 kunna siiyey, naga gadmi mayso, waxaadna shahaadadiina waad noo diiday naqshadii inaana siisay. Hadda naqshadda $6,000 aan ku samaysana, injineeraa sameeye, Nairobi u qaateen, halkaasay ka soo sameeyeen cawaalahan quruxdiisa arkaysid. Isaguna isagoo sameeyey oo gacanta ku hayuu noo diiday. Marka waxaan dhahnay Ballanqaadku sameeyey waxay ahayd inuu lacagna noo soo dirayo fiican buu yiri, nama dhihin intaas waaye.
Ballanqaadku sameeyey markii hore muxuu ahaa?
Wuxuu yiri lacag fiicanood ku farxdaan, ileen anagu markaas boqol iyo xoogaa kun baa aruursana. Marka markuu qofku ku dhaho waxa aad haysataan wax la-eg ama ka fiican baan ku siinayaa, maxaa ka filaysaa inuu 100,000 ku siinayo? Qaarkay waxay dhaheen mee 50 ha noo soo dira hadduu rabo, qaar waxay dhaheen 80 buu noo, qaar waxay dhaheen 100,000 buu noo soo dirayaa. Marka bal intaas iska daaya lugooyo.
Laakiin wax cad idin ballan qaaday ma jirto?
Ya.
Laakiin waxaasan
Wax annaga number nooma ballan qaadin.
Laakiin waxaa
Laakiin wuxuu yidhi naqshadan aan sameeyey, naqshaddu waa lacag, naqshadan aan sameeyey annaga laftarkeeda waxbaan ka sameyn, waa soo dhaweynay, hoteel baan geynay, waa muxuu waa martigelinay, baabuur baan ku qaadnay, intaasoo maalmood baan wareejinayna, waa kaxayna. Annaga laftarkeena intaas effort baadaan gelinay.
Waxa fiican ma laga yaabaa labaatan kun arkay?
Marka waxaan dhahnay 20,000 ma rabno. Anaa weliba ku iri 20,000 ma rabnaa iri, cid alle cidda aragta siiba u baahan baan, anagu ma rabno 20, waa aruursan karnaabaa. Dadkii hadda shala boqol iyo intaasna siiya baa 20 kalena siinaya baa 20 xiriirka ka qaadan mayno. Intii ka dambaysana canaad iyo Kuwii maxay samayn karaan? Waa banjarayaan. Yaa garoon sida loo dhiso bara iyo xataa waxaan habeen musawiro qurux badan oo aan bahalka keenay. Waxaan rabnaa asagoo inta jartay meel dhigtay saartay. Maxaa u saaranayaabaan? Maxaa kaa galay? Masagaa dhistay. Hadda waxaa la waa imaanayaa, warqad baa la qoray, meel walbaa buuq laga kelay. Waxaa la hadduu cagta soo dhigo, waxay dhaheen hawadan ku diiranaynaa.
Midin la soo xidhiidhay marka idin?
Nalama soo xiriiri kara annaga, laakiin awalba dowladdaa shalay invitation Garowe u didhoo keentay aniga. Laakiin shakhsiyan anuu hooyo Soomaaliyada ahay, garoonkiina waa dhisnay. Xataa hadduu yimaado anigu waxba kama qabin. Jamaca sumeen oo invitation inta u dira aan dhaho Cabdiqani imow ma sameeyeen. Laakiin isagoo socda hadduu yimaado, absolutely annaga gobolka waxa waa gobolka nabadda, waa gobolka isdhexgalka martida. Anugu hooyo Soomaaliyeed baanahay. Hooyo Soomaaliyeed cidna ma riixdo mana cayriso. Kolley cadownimo iyo xaasidnimay ahayd, intaasaan dareemi Marka muxuu ka heli karaa inuu garoon Soomaaliyeed oo dhismayo isagu sharaftiisa leeyahay?
Ma weydiisay ma kala hadashay? Marka uu 20,000 Marka uu 20,000
Xataa 20-ka hadduu si sharaf la noo siin lahaa, 20-ku xataa annaga ma ahayn ujeedka.
Marka uu kuleeyahay 20,000 baa ku siinaya, naqshadii marka weydiisan.
Waa telefoon anigu aan daba taagnaa isbuucyo weeye, 20 baa idiin soo diri doonaa. Laakiin hadduu 20-ka laftarkeeda intuu inta yimaado oo naqshada noo keeno la dhaho wixii kalena kala waayi mayno, waana idiin imaan doonaa, waana soo kormeeri doonaa, wixii idinka khaldanna waa idinla sixi doonaa, haddana 20-kan sii qaata, naqshadiinnina waa tan. Wallaahi ma cayrineen annaga, mana colaadineen, mana nabcaysaneen. Laakiin hadda waxaan ku nabcaysanay oo ku colaadinaynaa waxaa weeye qof naqshad kuu diiday garoonkaaga laga sameeyey, weliba annagaa keennay. Roob baa da'e, waa xasuustaa dad alla dadka sameynaya hadba waxaana loo diraa kaba keena roobka laga gashado, keena qalab hebel, keena waxaas. Intaas hadba mar orodnaa oo soo keena.
Maalin dhan baa shaqaynaysaa.
Maalin dhan baan shaqahayn, 2 maalmood, maalin keliya maaha.
Waa hagaag.
2 maalmood baan soo dhaweynaya, waxaan ku jirna iyo howl.
Waa badan yihiin ballanqaadyada Cabdiqani Carab uu sameeyo garoonka Cabdilaahi Ciise oo qaybta kale.
Ayaanta wuxuu nagu yidhi waxaan dhisayaa garoonka Mire Awaare Garow. Waxba kama qabnaa er garoonka Mire Awaare dhis, xaq baa u leedahay. Haddaba markaas Kismaayo soo dhiseen.
Mire Awaare laftigiisa oo guddiga waxay noo sheegeen inuusan waxba ku darin.
Waka annaga suu noo lahaa. Xataa markii dambe Garow wuu tegay, wuxuu yidhi Gaalkacay rabta inaan wax anuu Miro Awaaraan dhisaya, Gaalkacyo ma rabo inaan waxba ka siiyo. Waxaa ka sii daran muxuu ahaa garoonka muxuu ahaayey Galmudug.
Qardho. Cabdilaahi Ciise.
Oo Cabdulaahi Ciise sidii annaga uu noo yiri laba mid doorta buu ayagana ku yiri. Wuxuu yiri lacagtina ama igu soo wareejiya oo anaa dhisaya garoonka, ama talo iyo contribution baa siinaya. Gobolkii dadkii o dhan baa isku tagay. Waxaa la yiri wuxuuna ka soo jeedaa Cabdulaahi muxuu ahaaye Galmudug, weliba reer Gaalkacood waaye. Waxay dhiheen hoo lacagta waxaan haysanoo dhan waa kuwaanaaye, noo dhis. Weli waa u dhisaya.
Lacagtiina waa
Hadda yaa naga lacagtaas account bay ku jidhaa, kolley lacagta account bay ku jidhaa. Laakiin yaa naga neceb annaga maanta oo nooga soo dhoweyn aan arki karin inuu u yimaado? Reer Cabdulaahi Ciise. Markay markaas niyadda waxay ku hayn inay garoonkooda bilowdaan sidaan oo kaleeto oo dhistaan, oo maanta ama u dhammaan lahaa ama meel fiican buu u mari lahaa, waa la gooye. Marka mushkiladdu waxaa weeye, waxaan leeyahay haddii uu maqlaayo kole inuu dhegeysto waa suurtagal. Walaal, ummadda ha lugoyne, soo dhoweyn bay kaaga baahan yahay. Hadda laftirkeeda waxaa loo baahan yahay saas muxuu ahay inaad ku kala tegaysaan maaha, dad ehel isboortaa isla tihiin. Waxa waaye ummaddii sidii aad u kasban lahayd kalsoonida raadi. Kuwa aadan dhisinoodan u muxuu ahaayey weli wax u bilaaban u bilow oo u dhis. Kuwa muxuu ahaay kaloo aad ballan qaada hadda Qardhaan dhisayaabaa tiri, Qardhaan dhis, at least soo celi kalsoonida shacabka.